Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo shalay si rasmiya loo shaaciyey magacyadooda ayaa loo dhaariyey maanta xilkoodii, iyagoona fadhigii ugu horreeyey ku yeeshay xarunta baarlamaanku. Waxay sidoo kale iska dhex doorteen guddoomiye kumeel gaar ah oo ah xildhibaanka ugu da'da weyn, sida badanaa la sameeyo ama ay samayn jireen baarlamaanadii isaga ka horreeyey. Maxamed Saalax Jaamac oo ku sugan Garowe ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Dalka iyo dadkiisa lilaahi ugu adeego.
Dalka iyo dalkiisa lilaahi ugu adeego.
Wallaahi.
Waa xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland oo loo dhaarinayo xilka xildhibaannimo ee 5ta sano ee soo socota. Culimada xildhibaanadan dhaariyey ayaa la dardaarmaya mudanayaasha.
Ka soo horjeedsaday Ilaahay waa ina maqlayaa hadda, waa inoo jeedaa subxaanahu wa tacaala. Wax hadda maanta aad ka baqdo oo ilaaliso oo qalbigaaga ku jira oo qaalabkaaga iyo qalbigaaga ka buxo baqdinta Ilahay inay ahaato weeye. Ilahay inaan ka baqnaa weeye. Ilahay waa inaad ka cabsataa. Ilahay ka baqa. Waxaa laynii soo jeedinayaa ninka aad dooranaysaan nin amiina oo qawi ah, ummaddan iyay u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay xilku mas-uuliyad buu u baahan yahay, dulqaad buu u baahan yahay. Haddaydan dulqaadanin, waxaa laga yaabaa waddankan inaad qaab kale u dhigtaan. Dulqaad baa u baahantahay. Waxyaabaha qaybtood, go'aanada qaybtood inaan lagu degdegin, in la dulqaato, in aad looga fiirsado, in aad iyo aad loo xasuusto Ilaahay, in waddanka dadka maaragtay talada inaan la sii daynin. Hadda madaxweynaad dooranaysaan, guddoomiyaad dooranaysaan, ku-xigeennaad dooranaysaan, madaxweynaad dooranaysaan, ku-xigeen baad dooranaysaan. Waxaa laydinka rabaa inaad maskaxdiinna, alla kacabsigiinna isticmaashaan.
Waa mudanayaal ka kooban 66 xubnood oo ay taraxdo hal gabadh oo keliya. Waxaa indhaha bulshada Puntland ku cusub 49 ka mid ah, halka 17 ay ka mid yihiin xildhibaanadii hore oo dib loo soo xulay. Xildhibaanadan waxaa soo xulay madaxda dhaqanka ee gobolada Puntland, waxaana ansixiyey guddiga khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka oo wakhtigooda uu maanta ku egyahay, sida uu sheegayo Caaqil Cismaan Ismaaciil Barre oo ah guddoomiyaha guddigan.
Nasiibka u yeelatay inay noqoto golihii wakiilada Puntland, Allah subxaanahu wa tacaala culayska ay qaadeen inuu ku sugo. Inta aan nasiibka u yeelanna inay noqdaan kuwa iyagu naftooda qanciya, sababtoo ah kuraastan hoolkan ku yaali 66 weeye, 150 ma qaado.
Xildhibaan Xuseen Yaasiin Xaaji oo ah xildhibaanka ugu da'da weyn ayaa loo doortay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee golaha, waxaana maalmaha soo socda ay iska dooran doonaan guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ee 5ta sano ee soo socota. Qaar ka mid a xildhibaanada cusub iyo kuwii hore ayaa nala wadaagaya dareenkooda maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Muuse Siciid Xasan. Waxaan ahay xildhibaanada cusub. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta in xildhibaanada cusub maanta la dhaariyey, oo ayna u badan yihiin runtii dad aqoon-yahana oo tiro badan ay ku jiraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in Ilaahay xildhibaanada u fududeeyo hawshooda. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay Ilaahay tusiyo talada toosan.
Qof dhibaatada ka saari karaa dadkan waxay ka tabanayaan. Insha Allah waxaanu rajayn doonaa inaan u keeni doono kay ku farxi lahaayeen iyo kay u baahnaayeen.
Dadku dee expectationka waa laga yaabaa inuu high yahay. Hadduu aad u kala marana dhibaatooyin badan buu keenaa, oo filashadii baa hadhow dee dhici karta in wixii la wada filaya la waayo. Marka waxaan leeyahay dadka expectationkiina dhexdhexaad ka dhiga.
Xildhibaanadan ayaa la filayaa inay 8da Janaayo ee sanadkan cusub ee 2019 ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland ee hogaamin doona 5ta sano ee soo socota. Maxamed Saalax, SBC, xarunta baarlamanka Puntland, Garowe.